Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamedin wabacdu. Magacaygu waa Nabadoon Imaan Maxamed Warsame Qureex. Ugu horeyn waxaan salaamayaa idaacadda Daljir iyo howlwadanadeeda. Waxaan maanta idaacadda u soo booqday in aan jeedsho baaq nabdeed. Sidayn la wada socoteen, 2 bilood ka hor deegaanka Sangajabiyo Saaxmaygaag waxaa ka dhacday shaqaaqo dad ehela dhex madhay oo dhimasho iyo dhaawac dhalisay. Arrintaas xabad joojin kadib waxaa la iskaga dayay islaax. Sida aan la socdana laguma guulaysan. Runtiina dawada mar baa la helaayo, haddii dawadu markii Alla qadaraa la helaa. Waxaan la socdaa shirkaas in uu burburay. Sidaa darteed, maadaama aan dad ehela ay dadkaasu yihiin, annaguna ehel aan la nahay, waxaa ii habboonaatay inaan maanta halkan ka soo jeedsho baaq nabdeed. Waxaan leeyahay beelaha walaalaha ah, beesha Xasan Ugaas iyo beesha Ciise Maxamuud, waxaan leeyahay waa in aad shaqaaqada iyo xasradda aad ku beddeshaan xasilooni iyo isafgarad. Dagaal wiil baa ku dhinta ee kuma dhashaa layidhi, maslaxad kuma jidho dagaal. Waxaan leeyahay isimada labada jaanib, Ugaas Maxamuud Cabdulaahi iyo Islaan Ciise, waxaan leeyahay hawshaas idinkaa sal u ah. Isimo kale iyo cuqaal kale oo deegaan kale idinka timid waxaa idinka hufan idinka oo ka wada fadhiista oo wax isla gaara. Waxaan ogahay labadiina isin inaad tihiin isma soo jireena. Isinku hadduu soo jireen yahayna wuxuu leeyahay istiqaamo iyo tawfiiqduu helaa. Anoo marka og inaad tihiin niman islaaxa iyo idinka rag ku fiican, inoo og inaad tihiin, waxaan leeyahay hawshaas ayadoo aan laydiin dhaxayn ka wada hadla, idinkoo kaashanaya cuqaasha labada garab. Intaa waxaan leeyahay isimada. In kale beelahaan leeyahay oo waxaan leeyahay warbeelow, waxaan u malaynayaa dhalashadii iyo waxay aad ahaydeen baad ilowdeen. Marka haddii aan idin xusuusin, horta oday biyihiisaa tihiin. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa tiriir sokeeye duugeedu waa daqaradii waagii doo. Haddaad diridhaan oo wiilal badan kuwana ku dhintaan kuwana ku naafoobaan, xalka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa inaad wada degtaan. Marka waxaan leeyahay balada daba la qabtay leedahay dhaga la qabta ma lehee, hawshaas inta ay wax ka qabadka leedahay wax ka qabta, una dhagonugulnaada isimada aan soo tilmaamay iyo dhaqanka kala duwan ee cuqaasha iyo isimada leh. Annagu arrintaas soo dhoweyn mayno, waxay nagu tahay arrin runtii aan aad iyo aad u dhibsanayno. Maamulada, maamulka Puntland, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, waxaan leenahay doorkiina ka qaata. Idinkuna door baad ku leedihiin, waa inaad doorkiina ka qaadataan siyaasadeed arrintaa. Marka iyadoo maanta lagu jiro abaar baahsan waddankii ka jidho, haddii colaad ka dhacdo waa wax maaragtay aan munaasab ahayn. Waxaan leenahay marka abaarta horta Allah hayna ka saaro. Marka xiga waxaan leenahay Soomaalida meelay joogtaba Ilaahay aan u noqonno iyo allabarigii iyo wixii aynu ku taawulaan jirnay, Ilaahay ridihiisa aan ku heli jirnay aynu aadna baan leeyahay. Arrintaasna waxa weeye sida aan baaqa uga soo jeediyey bay ii tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.